Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galabta waxaan ugu imaanay barnaamij aan ugu magac darnay ama dood wadaag, panel discussion, ee qabanaysay Jaamacadda Farsamada ee Hano Technical University. Microfonka waxaan siin doonaa Ustaad Mustafa Cumar Bare oo ah madaxa xiriirka iyo ardayda ee Jaamacadda Farsamada Hano Technical University.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa dhowr jeer lagu soo ceshay jaamacaddu waa unique. Bal waxyaalaha ay unique tahay oo jaamacadaha kale uga duwan tahay?
Taasina waxay ahayd gudoomiyaha midowda haweenka injineerada gobolka Banaadir, Injineer Digraan Abubakar Maxamed. Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Jaamacadda Hano Technical Universityna waxay u taagan tahay in ardayda Soomaaliyeed ay ka qabtirto yani.
Bismillah, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Maxamuud. Waxaa dhigtaa jaamacadda oo Hano Technical University.
Waxaan idhi jaamacadda farsamada Hano Technical University waa unique. Maxay unique ku tahay?
Kaloo ereyga technical wadato maanta ku taalo magaciis muxuu Xamar kuma taa.
Ciwaan muhiima mostly looga hadlayo ah ardadu Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed sidee ayay ku heli karaan waxbarasho based on practical, ama aan dhihi karno waxbarasho technical ahaan ardaygu u dhisan yahay.
Suuqa shaqada Soomaaliya weli waa furan yahay. Dadka projectyada haayaan inta badan dhalinyarada dalka wax ku baratay iyo xirfadleyda Soomaaliya badanaa ma aaminsan oo kaas wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka jecel yahay nin ajnabi intuu keensado oo dalku shaqada u qabto. Marka arrintaas maxaa xal u arkaysiin?